Yihiin guurso, laakiin waa inuu gumusta inuu deegaankaaga ka soo jeedo.
Abaaye, waa kasii degi rabaa. Laba kelmadaa rabay inaan idin dhaho. Dareen waa runteed markay dhahday naagaha reer Xamarka ah hadday arkaan reer waqooyi maxay futada u kala qaadaan. Waa run, gabdho badan oo reer Xamar oo waxaan arkay reer waqooyiga markay guursadaan ayakaba la filowaa ay ku noqoto wax nuuc kala ah in ay guursatay ninka adduunka ugu khatarsan camal. Marka horta taas waa run, way jirtaa. Midda kale, guurka horta waa calafo, ma dhihi karno gabdhaha Xamar keliya ha ku ekaadaan, ma dhihi karno guurka waa calaf. Laakiin Rayaan meel xaafad qaldanay ka bilowdayoo hadda wiilkan dee waa wiil balwad le, ma fahmaysaa? Meel qaldanay ka bilowday. Waxaan dhihi lahayna dhibkeeda Dheef Allaha ugu bedelaan dhihi lahay.
Qof walba qabiil male.
Waa gabar geesiyad ah, way ka kacaysaa, wayna ka soconaysaa. Wiilkan maaragta, qofkan qof nolosha ka dhacay waa wiil
Anigu Qamar Suugaani maaragtay waxaa la yidhi hadee dibleeda dabadeeday ku degalayd maalinta uu ka soo tegay gabadhii ayaan maxaa la dhahay Heblaayo Sooraan iyo Ubaad Aragsan. Maalintaasaaba anugu yaa waxaan dhahay naagahan isku qorqoraaya xaggay u socdaan? Sababtay taa walaal, haddii Ilaahay qurux uu qof siinayo, gabadhii Heblaayo Sooraan magaceeda ma Nasiib Sooraan maa la dhahaa, wuu u dhameeye. Ubaad Aragsan waa gabar jinniye iyo shaxshax loo qurux Ilaahay u dhameeye oo fanaanad ah oo magac leed oo magac ka tuugaynin.
Qurux ma Jecle waa damaaci waa I love dirac waa ninkan.
Ninkii waayay oo waxaan ku dhahay asigu ka tegay dee ma dhalo la soo istaagay maxay ka waar heedhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la yidhi waxaad ka faantato aa ku faanta ku soco walaa.
Haa, I love dirac waay ninkaane. Rayaan waxaan kula tali lahay ninkeedii cadaanka ha ku noqoto, cadaankeeda ha iskaga noqoto. Faarax Soomaali, Faarax kugu dulqayilaayo, kugu khamri cabaayo, korkaaga kugu kormarqaamayo, faa'iido male. Waan idin salaam.
Sax.
Naa dareene walaalo.
Hee walaal qaali.
Hablaha reer waqooyi, alimka reer waqooyi baan ka odhe.
Sax.
Dee anagu waxaan guursadaa koonfurta, ma fahantay? Iyaguna xaggaasay ku allaqan yihiin ay ku cararayaan, ma fahantay? Oo bala loogu sheegay.
Haye.
Kuwii reer waqooyigana xagga Xamara bala loogu sheegay, ma fahantay? Ma la isfahmooyo. Problemku waa
Maya, laakiin ilaa hadda walaalay gabdho badan oo heer koonfurku qabaa, heer koonfur markaan le anigu Muqdisho kaliya kama hadlaay.
Dee maya, anigu eeg qabiilka ma hadlayo.
Waxaan kugu dhahay
Reer koonfur waa wixii xaggaa dee Muqdisho iyo ageega dega.
waa wixii jiro Garowe ka bilow ilaa iyo badda ku geey.
Ma fahmaysaa? Sax.
Ina adeer ilaa hadda anigu maana arkin gabar social media ku jirta oo barooranaysa, amba dirta koonfur ha qabto, amba Hawiyaha ha qabaan, amba Jareerta ha qabto, amba Daaroodka ha qabee. Laakiin waxaan aragnay saddex mar miyaa mooji naageer waqooyi intay guursadeen saan loo wadwado una oynayo. Ku soco.
Aba in walaahi carruurteeda abood waa xagga reer Muqdisho. Marka wax dee balaayo laga duubiyo, cod lanaga duubiyo, dad aan walaalo oo magaranayaan ayaan nahay, alxamdulilah. Laakiin anigu sideedaba iminka Soomaali, nin Soomaaliya walaal noloshu ma ku fiicna, ha laga gudbaan odhan lahaa nimanka Soomaalida wallahi. Waayo inamadii Soomaalida markay weynaadaan ma loo sheegayo qaabka gabadh loola dhaqmo. Ma garanaysa, waa dad automatic u baro, ma soconayso. Deeno dadkan caalamka waa loo sheegay xitaa su naagta wax ugu raaxayn lahaa xitaa waa loosii baraa.
Naagahan yaa waa naagta Xamdi la leeyahay oo TV ay wax ka duubi jirtaa, Habboon la leeyahay. Gabadha maxaa u geeyey?
Waa dumaashida.
Midda kale Arayaan Bajaaj maxaa naagaha u geeyey gurigooda? Saa aniga naag u marti geli karaa? Maxaa naagaha gurigeeda geeyey?
Waa dumaashida.
Iyada waa soo
Uu ka duubay codka.
Gabadha maqadkaa ka xun.
Anigu absolutely kuma raacsaniyo, waa ay dhalay, ma garata inantaana.
Hay.
Waxaan ku support garaynayaa walaala ninkeedii bay galgacal iyo respect tusayso, ilaahay day ha iga tegin, ma garatay? Naag walbana way tiraahdaa maxaa la iskaga dhigaya naag walba xaajiyad. Waanu ku khaldaya far keliya tana weeyaana reer waqooyi oo dhan maa dareenay naga degdey waanaan ka baxay.
Sharmako shata fooyo.
Horta Codka ma taqaanaa? Codka wax fiican leba kama qalena, moogtaa? Codka xunba kama maqale, gabar si fiican ula hadlayso oo laakiin tuugsanana ahayn.
Maya, laakiin waxaa wax cabaayo ninkaaga inuu codkaa duubo. Naag kastaba ninkii shukaansaday xataa u calaacashaa, runaa fiican.
Haa.
Ninkii qabo iska badaaya, ninkii qabo.
Dadka ag fadhiya codka duuba videoga ma aragteen idinka? Dadka ag fadhiya asaga codka duubeen, codka weliba u fura isaga ayaga, ma fahamtay? Saasaa
Ani ma fahamsani codka mayaa iida lawasaay ma soo
Asaa raali ka ahay codka marka la duubay, ma fahanta? Haddana wuxuu leeyahay weliga alaa qof oo u kalsoonta gurigiisa tegin.
Walaala hablahaas habla ay sheegayso oo meeshaa turjuma ayuu telefoonkooda ka ayuu ka soo wacay, maaha telefoonkiisa. Xalay bay sheegay codka daawada googooskeeda iyada.
Waa kana goosgooskeeda.
Taleefonka Haboon baa laga duubay leedahay taleefonka Haboon.
Waa kan goosgooskeeda maxaa?
Ninkay naaga ugu dul tagay.
Mida kale wiilku muxuu la timanaya ninkayga naagaan ugu dul tegay leedahay naagtii.
Kadib wuxuu
Wiilku muxuu la tuwi macsi muxuu ku falayaa? Naa bal dhegaysta.
Dareeney.
Dhegaysta.
Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building. Lejanka weynaa duubay, wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon. Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboone, abay macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo isku siisiinahaya Soomaaliya ma soo daayaa.
Naa walaal, naagahaas iswasaayo inantaa may soo daydo, maysan tol iyo qabiil lahaynaa, bal aragnay dadka isku wasaa naagu.
Dareeney. Dareeney.
Waaweyn yihiin guurso, laakiin waa inuu gumusta inuu deegaankaaga ka soo jeedo.
Abaaye, waa kasii degi rabaa. Laba kelmadaa rabay inaa idin dhaho. Dareen waa runteed markay dhahday naagaha reer Xamarka ah hadday arkaan reer waqooyi maxay futada u kala qaadaan. Waa run, gabdho badan oo reer Xamar oo waxaan arkay reer waqooyiga markay guursadaan ayakaba la filowaa ay ku noqoto wax nuuc kala ah in ay guursatay ninka adduunka ugu khatarsan camal. Marka horta taas waa run, way jirtaa. Midda kale, guurka horta waa calafo, ma dhihi karno gabdhaha Xamar keliya ha ku ekaadaan, ma dhihi karno guurka waa calaf. Laakiin Rayaan meel xaafad qaldanay ka bilowdayoo hadda wiilkan dee waa wiil balwad le, ma fahmaysaa? Meel qaldanay ka bilowday. Waxaan dhihi lahayna dhibkeeda dheef Allaha ugu bedelaan dhihi lahay.
Qof walba qabiil male.
Waa gabar geesiyad ah, way ka kacaysaa, wayna ka soconaysaa. Wiilkan maaragta, qofkan qof nolosha ka dhacay waa DNA-ga ha u qaado.
Anigu Qamar Suugaan Maaragtay waxaa la yidhi hadee dibleeda dabadeeday ku degalayd maalinta uu kasoo tegay gabadhii ayaan maxaa la dhahay heblaayo Sooraan iyo Ubaad Aragsan. Maalintaasaaba anugu yaa waxaan dhahay naagahan isku qorqoraaya xaggay u socdaan? Sababtay taa walaal, haddii Ilaahay qurux uu qof siinayo, gabadhii heblaayo Sooraan magaceeda ma Nasiib Sooraan maa la dhahaa, wuu u dhameeye. Ubaad Aragsan waa gabar jinniye iyo shaxshax loo qurux Ilaahay u dhameeye oo fanaanad ah oo magac leed oo magac ka tuugaynin.
Qurux ma Jeclee waa damaaci waa I love dirac waa ninkan.
Ninkii waayay oo waxaan ku dhahay asigu ka tegay dee ma dhalo la soo istaagay maxay ka waar heedhe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la yidhi waxaad ka faantato aa ku faanta ku soco walaa.
Haa, I love dirac waay ninkaane. Rayaan waxaan kula tali lahay ninkeedii cadaanka ha ku noqoto, cadaankeeda ha iskaga noqoto. Faarax Soomaali, Faarax kugu dulqayilaayo, kugu khamri cabaayo, korkaaga kugu kormarqaamayo, faa'iido male. Waan idin salaam.
Sax.
Naa dareene walaalo.
Hee walaal qaali.
Hablaha reer waqooyi, alimka reer waqooyi baan ka odhe.
Sax.
Dee anagu waxaan guursanaa koonfurta, ma fahantay? Iyaguna xaggaasay ku allaqan yihiin ay ku cararayaan, ma fahantay? Oo bala loogu sheegay.
Haye.
Kuwii reer waqooyigana xagga Xamara bala loogu sheegay, ma fahantay? Ma la isfahmooyo. Problemku waa kaas.
Maya Laakiin ilaa hadda walaalay gabdho badan oo heer koonfurku qabaa, heer koonfur markaan le anigu Muqdisho kaliya kama hadlaay.
Dee maya, anigu eeg qabiilka ma hadlayo.
Waxaan kugu dhahay
Reer koonfur waa wixii xaggaa dee Muqdisho iyo ageega degaa.
waa wixii jiro Garowe ka bilow ilaa iyo badda ku geey.
Ma fahmaysaa? Haa. Haa. Sax.
Ina adeer ilaa hadda anigu maana arkin gabar social media ku jirta oo barooranaysa, amba dirta koonfur ha qabto, amba Hawiyaha ha qabaan, amba Jareerta ha qabto, amba Daaroodka ha qabee. Laakiin waxaan aragnay saddex mar miyaa mooji naageer waqooyi intay guursadeen saan loo wadwado una oynayo. Ku soco.
Aba in walaahi carruurteyda abood waa xagga reer Muqdisho. Marka wax dee balaayo laga duubiyo, cod lanaga duubiyo, dad aan walaalo oo ma garanahay, alxamdulilah. Laakiin anigu sideedaba iminka Soomaali, nin Soomaaliya walaal noloshu ma ku fiicna, ha laga gudbaan odhan lahaa nimanka Soomaalida wallahi. Waayo inamadii Soomaalida markay weynaadaan ma loo sheegayo qaabka gabadh loola dhaqmo. Ma garanaysa, waa dad automatic u baro, ma soconayso. Deeno dadkan caalamka waa loo sheegay xitaa su naagta wax ugu raaxayn lahaa xitaa waa loosii baraa.
Naagahan yaa waa naagta Xamdi la leeyahay oo TV ay wax ka duubi jirtaa, Habboon la leeyahay. Gabadha maxaa u geeyey?
Waa dumaashideed, waa dumaashideed.
Midda kale Ariyaan Bajaaj maxaa naagaha u geeyey gurigooda? Saa aniga naag u marti geli karaa? Maxaa naagaha gurigeeda geeyey?
Waa dumaashideed.
Iyada waa su'aal.
Uu ka duubay codka.
Gabadha maqadkaa ka xun.
Anigu absolutely kuma raacsaniyo, waa ay dhalay, ma garata?
Hay.
Inantaana waxaan ku sabood garaynayaa walaala, ninkeedii bay galgacal iyo respect tusayso, ilaahay day ha iga tegin, ma garatay? Naag walbana way tiraahdaa maxaa la iskaga dhigaya naag walba xaajiyad. Waanu ku khaldaya far keliya tana weeyaana reer waqooyi oo dhan maa daranay naga degdey waanaan ka baxay.
Sharmako shanta fooyo.
Horta Codka ma taqaanaa?
Codka wax fiican leba kama qalena, moogtahay, codka xunba kama maqale, gabar si fiican ula hadlayso oo laakiin tuugsanana ahayn.
Maya, laakiin waxaa Cabaayo ninkaaga inuu codkaa duubo, naag kastaba ninkii shukaansaday xataa u calaacashaa, runaa fiican.
Haa.
Ninkii qabo iska badaay, ninkii qabo.
Dadka ag fadhiya codka duuba videoga ma aragteen idinka? Dadka ag fadhiya asaga codka duubeen, codka weliba u furay isaga ayaga, ma fahamtay? Saasaa
Ani ma fahamsani codka miyaa iida lawasaay maa soo
Asaa raali ka ahay codka marka la duubay, ma fahanta? Haddana wuxuu leeyahay weliga alaa qof u kalsoonta gurigiisa tegin.
Walaala hablahaas habla ay sheegayso oo meeshaa turjuma ayuu telefoonkooda ayuu ka soo wacay, maaha telefoonkiisa. Xalay bay sheegay codka daawada googooskeeda iyada.
Maya, taleefonka haboon baa laga duubay leedahay taleefonka haboon.
Waa kana goosgooskeeda. Waa kan gogooskeeda maxaa?
Ninkay naaga ugu dul tagay.
Mida kale wiilku muxuu la tumanaya?
Kadib wuxuu
Ninkayga naagaan ugu dul tegay leedahay naagtii. Wiilku muxuu la macsi muxuu ku falayaa? Naa bal dhegaysta.
Dareeney.
Dhegaysta.
Dareeney.
Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building. Lejanka weynaa duubay, wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon. Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abay macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo isku siisiinahaya. Soomaaliya ma soo daayaa?
Naa walaal, naagahaas iswasaayo inantaa may soo daydo, maysan tol iyo qabiil lahayna. Bal aragnay burka isku wasaa naagu.
Dareeney. Dareeney.